Dheer tahay keliya laygu haystaa, wax kale layguma haysto. Waxay tiri qabiil bay kala gurtaa. Haddaan kuu daaraya, shalay qolkeedaa furnaa, hooyo maskiina iyo dad masaakiinay caayaysay. Waxay tiri aabbaheed suuli buu ku baktiyey, aabbahay nin sarkaal ah oo waxaan ku yidhaahday iidoor ka wada kaadiye buu ahaa. Maantana adaa iga kaadinaya, adiga iidoor baa iga kaadinaya. Ka waran, see ku dhahay walaal maca?
War waa idin salaam, salaamu calaykum.
Salaamullah, soo dhow. Bal anugu waa yaabanahay.
Haa, waa dhowahay.
Dadkan Siidaa, bal siidaa aragtidaada, siidaa bal sidee u aragtaa waxaan meesha ka dhacay, heblaayo baloog iyo hebel baa halkan maraya, bal aragti siidaa.
Boqorada Balqiis soo qabo.
Wallaahi anigoo dadkan ma shaqa la'aan baa haysa, anigu waaba la yaabay. TikTok ma iskaga baxaan at least haddaynan beesha lahayn, haddaanay maxay tahay wax badan iska ilaawi karin, haddaanay wax badan liqi karin, haddaanay wax badan cafin karin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dadka cafiya. Dadkani ma iska daroob gareeyaan oo iskaga baxaan, sababtaa waxaan waxay ku dambaynaysaa uun kala gur, qabyaalad, qurun, weaknesskiina dhan in la helo. Ma garanaysaan? Anigu waxaan odhan lahaa waryaadhahan sidan idima dhaqayse, fudeedka inti layska daayo, ummaddu intaa way is haysataa, haddana way heshiiyaan. Wallaahi anigu wax badan baan waxaan arkay dad badanoo intay isdagaaleen dhowr wiig wiiro wiiro ahaayo, haddana maalin labaad qol wada joogo oo xuxiya maxa. Dadkani hadday mar isdagaalaan dad isku soo noqon kara inay sii kala fogaadaan mooyaane, dad xitaa is odhan kara war waxaan iska daa ma arag. Anu magaalada aan joogaan ku arkay, wallaahi oo bilaa reerkan magaalada aan joogo naagaha jooga way isu wada qurinayaan, midba midda kale afka u taagaysaa, midba midda kale intaa maanta waa isu keenaysaan, berri mid baa haddana halka aroos ka dhex qaylinaysa. War niman reerkan, I don't know, dumarkan waxa ay kala haystaan, ma deeban bay kala haystaan? Raggan maxaa dumarka ku milay? Maxaad gabdhaha dadka loo heshiisiin waayey? Miyaan dadku dad waaweyn ahayn oo codkar leh oo maxaa gariiqaana oo maxaa tahay ummadda maxaa tahay iscafiya keliya kusoo kooba oo nin walba danaha ay qabsay, halkaa ka bax, adna halkaa ka bax, waxaad doonta ka hadna, waxaad doonta ka hadal. Aniga jaaj iima tihi, adna jaaj kuuma ihii. Inaad danteeda ha soo faaqidin, haddaad dilis garan waayo diinta waxaa gasha banaanka kala mara, taydaa ha soo faaqidin, taada ku soo faaqidi maaye, jas intaasaa ku filan. Laakiin maanta o dhan in layska laalaado oo maanta o dhan ceebtiinu banaanka u soo baxdo oo maanta o dhan laydinku maadsado oo meel walba aad ka qaylinaysaan, wallahi aniga ilama wanaagsana. Anigu qofna ma duray, dadna ma aqaan. Anigu yaandhud baa meesha kusoo biiray gebigayguba, laakiin hadda waxa ka socda waa waxaan la yaabay. Aniga hadda gabadha sharafta Daarood meesha ka hadlaysay ma aqaani, walaashay wey, waa taala, aabbahay baa ku dhintay. Horgalnimada meesha ma taalle, edobdaro kalaa meesha ka muuqata, edobdaro kale iyo ma garanayo waxa meesha waxay meesha ka socdaa.
Inaadeer fiiri, anigu maanta inaayayga haddaa halkaa ka sheego, nin waliba oo Dhulbahantaa istaagu iga kacaya. Fiiriya, gabar waxaan iska ahay TikTokaas in diblimas way baan usoo galaa. Xitaa markaa hadlayo twice baan ka fekeraa. Dadka dhacdhacaa ma ihi, ma caytamo. Maxaad u duulinaysaa qadiyadda oo dadka u toosinaysaa keliya laygu haystaa. Gabadha ina adeertaya shalay Ceerigaabaan ka hadlayay, waxay tidhi nayaa anaa Ceerigaabo u dhashay, kama hadli karta Ceerigaabo. Kala qaybin ma tahay mise ma ahan?
Miyay kuu soo gashay? Moqolkaaga soo gashay markaas?
Maya, qolkeeda shalay soo furatay, codadkay dhehaysa oo dhan hadda inoo daari karaa haddaa ii fasaxdaan.
War war eeg, adiguna markaagaad hadlaysaa, iyaduna markeeday hadlaysaa. Waxba ha ku mashquulin, forget about that.
Of course.
Inaad eri macaani, inaad eri aan ku qabsan.
May anigu maba haysto in adeer fiiri, Dhulbahante iyo anigaa noqonay. Maxaa laigu eriyanayaa? Nin Majeerteenaa qabo oo haddaan aniga gayaan aana guursanaynin, maxaa laygu haystaa in adeer?
Maya, maba taallo, Majeerteen baa qabaya, waxbaa qabe. Gabadhu dhalashay leedahay, aabbay leedahayoo reer dhan bay kasoo jeedaaye. Ninka qabana alxamdulilah, ilaahay wax calaf ugu daree. Soomaali o dhan baa is wada qabtee, dadkuna waa ehel iyo tol iyo qaraabe, wax weyn maa arrintaasi.
Walaalo, inantaa maa soo qabata boqorada Balqiis ee soo qabat.
Wallaahi ma garanayo.
Soo kordhe, soo kordhe dee, gestiga soo galdhe.
Inaa Xasanoo dadkan heshiisiiya, bal isku day dadkan heshiisiisaan
Weysiga soo gal.
Haa, gestiga soo gal.
oo waxay naga soo gabagabaysaa wallaahi.
Boqoradda gabadha ugu qoran tahay. Horta aad baa umahadsantihiin. Anigu waxaan ilaa hadda isweydiinayaa hawl kalaa socota, hawl kale, hawl kale. TikToka marmarsiiyo wax la yiraahdo baa la samaysanayaa. Marmarsiyada iyo waxa anigu ma qoro.
Niyow, makuu sheegaa hadda? Makuu sheegaa waxaa laygu haysto? Gabar Saamiye ma kugu qorneeda, ma kuu soo koraysay?
Haa.
Habeenbarkii baa waxaa jirta gruubkan, gruub ka mid ah habeenbarkii baa lasoo galaa. Annagana dadka reer Yurub Maalinkii adiga habeenbarka annaga markay noo tahay, adiga waagooda wuu baryaa, waa la iskala qaybiyey jamaahiirtii TikToka inta wanaagsan. Gabar marka waxaa jirtaa Haafiya ugu qornay, laakiin hadda Saamiyay kusoo qorataa. Maalin labeed anoo meel ka hadlayo ba waxay tiri horgalad baa tahay. Si wanaagsan baa u hadlay. Kadib markaan u hadlay way ishayn weyday. Wallaahi qoraalkeeda ee profilkayguu saaran yahay. Waxay tiri, "Dhulbahante, you are slave," bay tiri, "addoomaa tidin, go back Puntland and Somaliland." Waa inantii i ceersanaysay almost sanad iyo 2 bilood, dhehaysa waa horgalad, dhehaysa waa Hindi. Waxay tiri, "Slave baa Dhulbahantow tidin, ku laabta Somaliland iyo Puntland." Inaadaro marka aniga waa soo jeedaa. Khaatuma anaa dhistay oo wallaahaya raggayga markay dhagaxa tuurayeen ideologyga naagtii bixinaysaan ahaa. Mudaharaadka markuu dhacayay profilkaygu saaran yahay, soo eega boorarkii la waxaynayay naagta habeenbarkii waaga ku baryaan ahaa. Marka dadka noocaasoo iliidka ah haddii samcadda laga dilayo, aniga miranimaa cunin ma qabtaan baan taaganahay, dameeraan saaranahayna deemaa iga deeqdaan taaganahay. Gabadha ina adeertaya ina Ducaale shalay oo dhan bay waxaan ku yidhi qol soo furatay ay caytamaysay. Maxaad u caytantaa ma dhaho, xaggee u socotaa ma dhaho, xaggaa ka socotaana ma dhaho. Muhiimadaydu waxay tahay hadaf baan leeyahay. Wiilka reer SSC sida dadka normally u nool inay u noolaadaan baan rabaa. Marka dhubuq dhubuqda ha la joojiyo, waa waraydana ha la joojiyo, igu sawirtana ha la joojiyo. Muhiimaddu waa taa. Gabadha reer SSC oo rabta maanta inay aniga ay at least caddeemahay hayso ay mujtamaca u daarto, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, erey yar oo qaldan haddii la iga helo, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, TikTokan idinkoo arkaysaan intaan delete dhaho baan banaankaa maraya. Laakiin sumcad darada ha la iska daayo. Waxaa kale jirto gabar daahiro kusoo gasho oo reer SSC sheegataa. Waxay tidhi mar walba waxay tiraa naagtan waa Hindi. Habeen dhaweyd ba anagoo sidii jiifaagii kumaandoosta jooxa saa u jiiftaa bay iskala ilowday. Habeenbar baa waayeen 3dii habeennimo. Waxay istiri qolka lama
Yaa sharafta inaadan xitaa hadda idin heshiisiin lahayn, adigii baa khudbad noo akhrinaye, inaan go'aan idinka gaadhnaa waa noo fiican dhammaantiin.
Inaadeer, khudbad baa ka horeysa, dhegeyso. Waxay tidhi wallaahi dib baa loo soo laabanayaa, Somaliland baan soo laabanaysa, wax noocaas. Waa daaranta haddaan idiin daari karo haddaa ii fasaxdaan. Keen Amiin, Amiin waskan.
Haa, siidaa siidaa, waa la dhegaysanayaa adeer macaali. Meeshan caddaymaha la iska rabaa. Waxa weeye khiyaali waa dhammaaday. Qof in la shaambadeeyo anigu ma yeelayo de, cidna kama qaadanayo adeer. Qof halkaa maraya
Iyagana waxay hayaan ha keenaan, anna anna waxaan hayaa dhiibaya.
in la shaambadeeyo, in qof la iska shaambadeeyo maalaa yacni hebel baa saa yidhi, heblaayaa saa tiri, waa horgal, waa horgalad. In adeer meeshan kama shaqeeyaan, wax cad la kaalay, taas simbal. Laakiin haddaad qofka si kale isugu haystaan dee annagaa noo soo dhex marina. Annagu dadka waa aniga waa ii siman yihiin dadkan. Aniga qofka SSC Khaatumo ka soo horjeesta, qadiyadiisa ka soo horjeesta, waa la dagaalamaya af iyo idinba. Laakiin qof meel iska maraya oo reer SSC oo waxba aana ku ogeyn, waa saa iyo saa iyo saa, dee inaan cidna ka dhegaysan maayo. Maxaa la isu xiijinayaa? In la isxiijiyo maaha, xaqiiqda lagu soo dhowaado. Dadkan aniga group group baan hadda u arkaa sheekadan ba. Filim waxaa socda hadda, gruubaysiya baa socda. Gruubkii ee xilligii 2023kii ilaa 24kii gruubaysigii baa soo laabtay baa anugu hadda isriba. Marka no, anigu gruub kuma jiro, gruub iyo waxaana ma qoro. Qof aniga aanan waxba ku ogeynna lagama yaabo afkaygu inuu iga gaaro ama aan wax ka sheego ama aan qof u soo raaco. Qofki ku xisaabtamaya oo isla Xasan Darwiish baa isku gruub noqonaysaan, ama qof kula maagaya ama qof kula waxaynaya, no, aniga igaga soo talagelin. Anigu siyaasad baana, anigu waxaygu siyaasad weeye, siyaasad baan karkariyaa. Maamulka SSC Khaatumo siyaasaddiisaan duuliyaa. Haddaa ii imaanaysid qolkayga waa imaan kartaa, siyaasaddaa SSC Khaatumo dhinac ka gal, wabilaahi tawfiiq. Laakiin hebel baa halkaa maraya iyo heblaayo block ku qabo iyo Heblaaya waxbay ka shaqaysaa iyo anu ma garanayo waxa, I don't care. Adaa og wuxuu ka shaqaynayo qofkaas, anigu waxa ma garanayo. Marka waxa weeye arrimahaasoo dhan baa jira. Dad baa hadda dadka eeg, dadku iyagaaba dadka sii kala fogeynayaba. Dadkan dadka shaambadaynaya ee shaambadda la dhacaya ayagaa dadka sii fogeynaya.
Xasanow, inaad codka inoo daaraya dhegeyso.
Oo bilaahi oo Dib baa loo noqonay inaana been idin sheegin, wayna soo socotaa.
Sii daa inaad.
Reer naagaha ragga iyo naagaha Dhubahan oo bilaahi oo tallaahi dib baa loo noqonay inaana been idin sheegin, wayna soo socotaa. Reer naagaha ragga iyo naagaha Dhubahante ee social media jooga ama Soomaali dhexdeeda jooga, meelaad joogteen awood waxaa lagu siinayaa in la idin 6da maqribno, 6da maqrib la idin seexinaa. Waar markuu Isaaqu idin gumaysay ma hadli jirteen? Weligii miyaad aragteen nin iyo naag social media ka hadlayo Dhubaanta sheeganaya?
Gestiga soo galday boqoradda.
Markuu Isaaqu gumaysanaya ma jirteen? Gumaysanayeen, war maad hadli jirteen? Waa ti laydin seexin jiray, sigidka laydin seexin jiray. Waryaara, xaggaad joogteen? Ma hadli jirteen?
Marka wax cad halala imaadaniyo kow dheh, wax cad halala imaado.
Waa xaggee meesha loo noqonayo marka? Xaggee baa loo laabanaya marka?
Somaliland baa loo laabanayaa bay gabadhu leedahay.
Waa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Miyaa sheekadu halkaasi maraysaa?
Oo bilaahi oo tallaahi dib baa loo noqonay inaana been idin sheegin, wayna soo socotaa.
Waa la noqonayaa.
Reer naagaha ragga iyo naagaha Dhubahante ee social media jooga ama Soomaali dhexdeeda jooga, meelaad joogteen awood waxaa lagu siinayaa in la idin 6da maqribno, 6da maqrib la idin seexinaa. Waar markuu Isaaqu idin gumaysay ma hadli jirteen? Weligii miyaad aragteen nin iyo naag social media ka hadlayo Dhubaanta sheeganaya? Markuu Isaaqu gumaysanaya ma jirteen? Gumaysanayeen, war miyaad hadli jirteen? Waa ti laydin seexin jiray, sigidka laydin seexin jiray. Waryaara, xaggaad joogteen? Ma hadli jirteen?
Caleyk caleyk caleyk.
Walaala, programka iga
Sii adiku Dhulbahataa sii caaya, waad kusii kala fogaanaysaan, laakiin dadka kala hadla waana mahadsan.
Inadeer, saasaan kuu yiri cisho, waxaan kuu leeyahay cisho waxa weeye in adeerkaya
maxaa muudkaaga galan dhamaysta walaalay.
Walaalo, wax yar.
in adeerta.